Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan, kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka inta kaleba. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Cabaas Cabdisaad Gargaariyoosa. Marka hore qodobada warka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shaaca ka qaaday lacagtii ay dowladda Soomaaliya soo daabacan lahayd in lagu xidhay shuruudo. Marwada koowaad ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta booqasho ku timi dalkaasi Kenya. Dowladda Baakistaanna waxay amaro culculus ku riday hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalkaasi inay kaga baxaan sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Turkiguna waxay shaaca ka qaaday in aanay ciidamadeeda kala soo bixi doonin Suuriya ilaa iyo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaali. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkii oo faahfaahsan.